Ku soo dhawow shabakadda Sirta Media haddii ay tahay marka kuugu horeysay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Waxaa horaantii asbuucan looga dhawaaqay magaalada Muqdisho isbahaysi siyaasadeed oo ay ku midaysan yihiin lix xisbi oo waaweyn. Madashan ayaa loo doortay in uu guddoomiye ka noqdo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, halka laba guddoomiye ku-xigeen laga dhigay madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo Professor Maxamed Cabdi Gandi. Madasha ayaa waxaa la filayaa in ay tallaabooyin culculus qaada asbuucyada soo socda. Dad ku dhow dhow hoggaanka madasha ayaa shabakadda Sirta Media u sheegay in dalka laga diyaarin doono mudaaharaadyo iyo dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo looga soo horjeedo madaxweyne Farmaajo iyo kooxda la shaqaysata. Dhanka kale, isbahaysiga ayaa la filayaa in ay shirar kala duwan la qaataan qaar ka mid ah beesha caalamka si ay ugu sharxaan mabaadi'da isbahaysiga iyo qorshooyinka ay damacsan yihiin in ay ku dhaqaaqayaan asbuucyada soo socda. Hoggaanka dhowaan la magacaabay ayaa waxaa ku midoobay madaxdii hore ee soo hogaamisay isbahaysigii lagu dhisay dalka Eritrea, kaas oo ay hogaaminayeen Shariif Sheekh Axmed iyo Shariif Xasan Sheekh Aadan. Dad badan ayaa qaba in labada Shariif ee hoggaanka isbahaysiga ugu sarreeya ay culays weyn saari doonaan dowladda Farmaajo, iyaga oo waaye aragnimo u leh abaabulka shacabka iyo mucaaradka. Farmaajo ayaa aad ugu walwalsan tallaabooyinka ay qaadi doonaan isbahaysiga. Shacabka Soomaaliyeed ayaa aad u soo dhaweeyey isbahaysiga cusub, kaas oo la filayo in uu wax weyn ka beddelo siyaasadda dalka. Dhanka kale, wasiirka maaliyadda Soomaaliya oo madaxda Bankiga Horumarinta Afrika kala hadlay sidii ay gacan ugu geysan lahaayeen deyn cafinta Soomaaliya. Wasiirka maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya Dr. Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo ku sugan magaalada Abidjan ee dalka Ivory Coast ayaa kulan kula yeeshay guddoomiye ku-xigeenka Bankiga Horumarinta Afrika. Waxay kaga wada hadleen sidii bankiga dhinacyo badan ugu taageeri lahaa Soomaaliya iyo doorka ay ka qaadan karaan dadaalada deyn cafinta Soomaaliya. Socdaalka Wasiir Beyle ayaa ujeedadiisu tahay sidii uu madaxa Bankiga Horumarinta Afrika ula wadaagi lahaa horumarka maamulka maaliyadda Soomaaliya laga sameeyey iyo kor u qaadista dakhliga gudaha dalka. Khalid Shariif oo ah madaxweyne ku-xigeenka Bankiga Horumarinta Afrika ayaa soo dhaweeyey sida ay Soomaaliya uga go'an tahay in wakhti kooban kaga gudubta dhibaatooyinkii dhaqaale ee la soo kulantay muddadii burburka. Waxa uu xusay sida ay dhankooda ugu heelan yihiin in ay Soomaaliya ka gacan siiyaan sidii deynta loogu cafin lahaa. Wasiirka maaliyadda Dr. Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa dhowaan magaalada Washington kaga qayb galay shirkii sanadlaha ahaa ee Hay'adda Lacagta Adduunka iyo Bankiga Adduunka, halkaas oo wasiirka kulamo kula yeeshay madaxda labada hay'adood oo kala hadlay sidii Soomaaliya looga cafin lahaa deymaha. Dhanka kale, dowladda Kenya ayaa weji cusub u yeeshay muranka badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya, una rogtay dagaal ay kula jirta maamulka madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xogayaha wasaaradda arrimaha dibadda Kenya, Kamau Macharia, ayaa waraysi uu siiyey telefishinka Citizen ku sheegay in Kenya aysan wax dhibaato ah kala dhexin shacabka Soomaaliyeed, balse ay dhib isku qabaan maamulka Villa Soomaaliya. Waxa uu sheegay in maamulka madaxweyne Farmaajo uu ku guuldareystay in uu qiimeeyo hadafyada ka dhexeeya labada dal, waxaana siyaasadda madaxweyne Farmaajo wax ku wajahayo uu ku qeexay mid aan cudurdaar lahayn. Muranka badda waxaa soo agaasimay hoggaanka Soomaaliya oo ku guuldareystay in uu qiimeeyo waxa ka dhexeeya labada dal. Kenya maalgashi badan ayay ka samaysatay Soomaaliya. Dadka Soomaaliya nagama soo horjeedaan, ayuu yidhi Kamau Macharia. Sida uu sheegay Kamau, Kenya waxa ay doorbidaysay wada hadal, hase yeeshee Soomaaliya ayaa sanadii 2014 go'aansatay in ay kiiska badda geyso maxkamadda caalamiga ah ee ICJ. Kamau ayaa sheegay in Kenya ay sii wadi doonto in ay u ololeyso wada hadal ay la gasho Muqdisho. Waxa uu sheegay in isfaham waaga uusan saameyn doonin wadajirka nabadeed ee shacabka Soomaaliya iyo Kenya. Waxaan weydiisanayaa maamulka Farmaajo in uu joojiyo madax adeega, ayuu yidhi Kamau oo sheegay in socdaal uu dhowaan Muqdisho ku tagay xogeeyaha maamulka arrimaha dibadda Kenya Ababu Namwamba uu astaan u yahay sida ay Kenya uga go'an tahay in ay la shaqayso Soomaaliya. Dhanka kale, xildhibaan Ilhaan Cumar ayaa diiday inay u codeyso oo ay taageerto qaraar la doonayay in dil ka dhacay Armenia oo ay ka dambeeyeen imbaraadoriyaddii Cusmaaniyiinta loogu aqoonsado in uu ahaa xasuuq. Ilhaan ayaa sheegtay in haddii tallaabadaas la qaadayana lagu soo daro xasuuqyadii taariikhiga ahaa ee hore u dhacay. Ilhaan Cumar oo ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga lagana soo doorto Minnesota ayaa ka mid ahayd saddex xildhibaan oo diiday inay arrintaasi taageeraan. Qaraarkan ayaa meel maray, waxaana taageeray 405 xildhibaan, halka 12 kale ay ka aamuseen. Ilhaan oo markii codbixinta qaraarkaasi ay dhammaatay hadashay ayaa sheegtay inay aaminsan tahay isla xisaabtanka ku aadan tacadiyada ka dhanka xuquuqda aadanaha, balse isla xisaabtanka ayaa in dhacdo loo aqoonsado xasuuq in aysan noqon ul siyaasadeed oo lagu dagaalamo. Waa in qiimeynta lagu saleeyaa qaab cilmiyadaysan kana baxsan hardanka siyaasadeed ee gobolka, ayay tiri Ilhaan Cumar. Ilhaan ayaa u muuqata in arrintan la xiriirinayso xiisadda isa soo taraysa ee duulaanka Turkiga uu ka wada waddanka Suuriya kadib markii ciidamada Maraykanka ay isaga baxeen waqooyiga dalkaasi. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa ka noqday dacwad uu faray xeer ilaalinta Puntland inay ku qaado xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Puntland oo su'aal adag weydiiyey, taasoo keentay in uu madaxweyne Deni isagoo caraysan ka baxo Fadhigii furitaanka baarlamaanka Puntland. Madaxweynaha Puntland ayaa degmada Qardho kula kulmay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Puntland oo gaaraya 20 mudane, kuwaasoo waanwaan ka dhex sameeyey xildhibaan Cawil Xasan Daad iyo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, waxayna xildhibaanadaasi ka codsadeen inuu iska cafiyo xildhibaanka, islamarkaana ka noqdo dacwadda ay ku soo oogaysa xeer ilaalinta Puntland. Sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay madaxtooyada Puntland ayaa lagu sheegay in xildhibaanada oo kulan la yeeshay madaxweynaha Puntland ay gaarsiiyeen dhambaal raaligelin ah oo ku saabsan arrinta xildhibaan Cawil Xasan Daad, iyagoo sheegay in habdhaqankii ka dhacay furitaanka kalfadhiga 45aad ee baarlamaanka Puntland aysan ahayn wax u qalmo maamulka Puntland ee 21 sano jirsaday. Qoraalka waxaa lagu sheegay inay xildhibaanada u gudbiyeen madaxweynaha Puntland dhambaal raaligelin ah, iyagoo codsaday in la cafiyo xildhibaan Cawil Xasan Daad, xeer ilaalinta ay laalaabto dacwadda ay ka gudbisay xildhibaanka, iyadoo kadibna uu madaxweyne Deni ka aqbalay. Halkaasi waxaa ku baaba'ay damacii Farmaajo ee ahaa in uu burburiyo maamulka Puntland, asagoo lacaga soo siiyey xildhibaano uu ka mid yahay xildhibaan Cawil Xasan Daad. Dhanka kale, taliyihii ciidamada booliiska Somaliland, Jenaraal Cabdulaahi Fadal Iimaan, ayaa caawa ku geeriyooday magaalada Hargeysa kadib xanuun uu muddo badan hayay loo dhigay isbitaalka Hargeysa International Hospital ee magaalada Hargeysa. Geerida taliyaha ayaa waxaa xaqiijiyey mas-uuliyiinta Somaliland, wuxuuna ahaa taliyaha ugu wakhtiga dheeraa ee ciidamada booliiska Somaliland, iyadoo la sheegay inay socoto qabanqaabada aas qaran oo loo sameynayo taliyaha booliiska Somaliland. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa ka tacsiiyey geerida naxdinta leh ee ku timid Allaha u naxariistee taliyihii ciidanka booliiska Somaliland Cabdulaahi Fadal Iimaan, wuxuuna Alle ugu baryay in uu qabriga Alle u waasiciyo, qoyskii carruurtii uu ka baxayna samir iyo iimaan ka siiyo. Dhanka kale, go'aankii ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu ugu magacaabay wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Itoobiya in uu noqdo xoghayaha fulinta urur goboleedka IGAD ayaan weli dhaqangelin, sida ilwareedyo lagu kalsoon yahay ay u sheegeen shabakadda Sirta Media. Go'aankan ayaa dood badan iyo diidmo ka dhex abuuray IGAD, iyada oo ay ka hor yimaadeen Jabuuti iyo Soomaaliya oo doonaya in qof ka soo jeeda dalalkooda midkood xilkan loo magacaabo. Workneh Gebeyehu ayaa waxaa lagu magacaabay warqad ka soo baxday xafiiska Abiy Axmed 22kii Oktoobar. Hase yeeshee, waxaa hadda la sheegay in wasiirkii hore lagu wargeliyey in uu sugo islamarkaana aanu go'aankaasi dhaqangelin. Ilwareedyada ayaa sheegay in Gebeyehu loo sheegay in uu sugo magacaabis rasmi ah oo loogu dhawaaqi doono shir madaxeedka IGAD oo dhacaya labada toddobaad ee soo socota. Ma cadda sababta Abiy arrintaani dib ugu laabtay, hase yeeshee waxaa la rumaysan yahay in uu doonayo in uu shirka IGAD ku magacaabo si aan loogu arag go'aan uu keligiisa qaatay kadib cadaadis uu la kulmay. Madaxda IGAD ayaa markii ay ku kulmaan Addis Ababa go'aan ka gaari doono xilalka guddoomiyaha IGAD iyo kan xoghayaha fulinta. Guddoomiyaha IGAD waxaa hadda ah Abiy Axmed, halka xoghayahana uu yahay Maxbuub Macalin oo Kenyaan ah. Kenya ayaa doonaysa in Uhuru uu la wareego guddoomiyaha, halka Itoobiyana ay rabto xoghayaha fulinta. Dalalka Soomaaliya iyo Jabuuti ayaa taas u arkay mid awoodda IGAD ay ayaga oo heshiis ah ku kala wareegayaan dalalka Kenya iyo Itoobiya. Soomaaliya iyo Jabuuti ayaa doonaya in xilalka ururku noqdaan kuwo wareegta ah oo aan hadda kadib lagu loolamin. Soomaaliya weligeed ma qabanin labadan xil midkoodna. Dhanka kale, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in uu ka guurayo gurigii uu ka deganaa magaalada New York una guurayo guri kale uu ku leeyahay gobolka Florida. Trump ayaa ku macneeyey sababaha uu ugu guuraya inay tahay in siyaasiyiinta ku sugan New York ay si aan wanaagsaneyn ula dhaqmeen. Nasiib daro, inkastoo sanad kasta aan malaayiin dollar oo canshuura ku bixiyo magaalada, waxaa si xun iila dhaqmay siyaasiyiinta magaalada iyo gobolka, ayuu yidhi madaxweyne Trump. Guddoomiyaha New York Andrew Cuomo iyo duqa magaaladaasi Bill de Blasio ayaa waxa ay si xoog leh ugaga soo horjeedaan siyaasadda Trump, waxayna ka tirsan yihiin xisbiga Dimuqraadiga. Madaxweyne Trump ayaa ku dhashay magaalada New York, balse marar badan wakhtigiisa ku qaatay gurigiisa kale ee ku yaala Palm Beach ee gobolka Florida. Guud ahaan intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda Sirta Media. Wixii warar dheeraad ah ama siro qarsoon oo soo kordha waxaa si rasmi ah uga heli kartaa shabakadda Sirta Media.